Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarig dhammaantiin ummadda Somaliland meel ay joogaanba waan idin salaamayaa. Salaan kaliya laaba asxaabtayda iyo all Somalilanders, Sowsan Maxamed, Khadre Maxamed Ismaaciil, walaashay qaaliya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabtayda qaaliga ah waa idin salaamayaa. Maanta waa jimce, jimca mubaarig dhammaantiinba, jimca waciid wasalaatu cala alxabiib. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima. Maanta waxaa lifekay soo geliyey maalintaa jimcaha ee khayrka badan. Horta Ilaahay abaaraha inaga saaro, dhibaato badan baa ina haysta, Ilaahay inaga dulqaado. Somaliland ahaan, iyada oo maanta xaalad adag aynu ku jirno oo abaaro iyo sixir barar iyo xaalad amni iyo waxyaabo badan haystaanba, haddana reer Soomaaliya waxay nagu hayaan faragelin, dhibaato xooggan bay nagu hayaan. Markaa waxaynu maanta aanu barnaamijka kaga hadli doonnaa maxaa keenay innagoo maanta Soomaali ugu awood badan oo weliba layna dhibaateeyey in haddaynu Somaliland sheeganna Amxaar laynagu sheego, in haddaynu dhulkeenna ku faaniyo Soomaalinimadeenna laydhaa cunsuriyiin baa tihiin, in haddii Somaliland ayn sheeganna laydhaahdo qabiil baa tihiin. Maanta maxaa keenay? Ma doqoniimadeennaa? Ma habrashaa? Miyaynu baqaynaa? Barnaamijka taasaynu kaga doodi doonnaa. Soo dhowaada walaalayaal, jimca mubaarig. Nebiga aynu ku salina calayhi salaatu wasalaame. Cidna ma dhibaataynayno, cidna waxba ma yeelayno, ee cidna geel yaadhi kamaynaan dhicin. Puntland kama hadalno, siyaasadahooda ma faragashanno, mataqaana Soomaaliya kama hadlo, waxay xidhaan kama hadlo. Maanta waxay taagan yihiin dad badan oo xitaa ree Awdal ka soo ree Boorama ka soo jeeda, dad reer Soomaaliya, waxay taagan yihiin Xidigaha Geesku haddii ay afartaa faqashta ah ka saareen, waxa weeye waa qabiil, waa cunsuriyiin bay noqdeen bay taagan yihiin. Horta afartaa, Yurub Geenyo, Nimcaan Hilaac, maxaa, Hodan Cabdiraxmaan, ka yaree kale, dhammaantood waa faqash. Horta annaga faqash bay naga raaceen. Wixii Xamar tagaa faqash weeyaan, waayo annagu Soomaaliya kama mid nihin. Dhibaatay noo geysteen, maanaan kala bixin weli, muran baa naga dhexeeya. Intaannu kala baxayno ee aannu ku kala baxayno laba dal ee aannu si cad u kala baxayno, wixii tagaa waa wax cadowga iyaga naga raacay. Haddaba taariikhdii koobnayd ayaan ka hadli doonnaa. Soo dhowaada. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cidna ma caayino, cidna ma dhibaataynayno, wixii jiruun baynu ka hadlaynaa. Maanta dad badan baa baraha bulshada kaga doodaya. Waxaa isweydiin mudan walaalayaal, markii Maxamed Siciid BK laga saaro Xidigaha Geeska, cid ka hadlaysaa may jirina, way ku farxeeno, waxay idhahdeen kaasi waa cunsuri, kaas ha laga saaro, Soomaali maaha, waa Amxaar bay idhahdeen. Xidigaha Geesku xeer bay leeyihiin, qabiil ma yaqaanaan. Sababta looga saarayna iyagay u taallay. Laakiin maanta ma in la yidhaahdo markii faqashta laga saaray Soomaaliya tagtay Xamar, waxa weeye waa cunsurin. Taasi waxay ka dhigan tahay faqashtii baa u doodaysa bay ka dhigan tahay, oo kuwa u doodayaana waa faqashtii. Kuwa le maxaa looga saaray oo Xidigaha Geesku waxa weeyi, maxaan ku dhahayey, cunsuriyiin oo waa qabiil, kuwa u doodaya weeye waa faqashtii, waa ubadkay dhaleen iyo qoysaskay ka soo jeedeen wey. Haddaba taariikh yaroo kooban baynu ku eegaynaa iyo innaga doqonimadeenna maanta in Somaliland laga doodo. Maanta waxaynu xidhnay in laga doodo, in laynagu mashquulo, qaladka innagaa keennay. 1960kii markii aynu xornimada qaadanay, innagoon ka fiirsan waxa aynu la tagnay Soomaaliya, maxaynu ka dheefnay markaa? Innagoo Soomaali hilow iyo galgacal u qabna oo jecel ayaa waxa aynu la tagnay galgacal xooggan. Waxaana ka mid ahaa heesahan oo uu tiriyey Cali Sugulle, abwaankii weynaa Cali Sugulle oo ka soo horjeeday, oo ka soo jeeday Somaliland ka soo jeeday. Haddaba heesahan
Saaxirkii kala guur.
Haddaba heestii ugu horraysay, heesihii midnimada Heesihii midnimada iyo galgacalkii iyo hulowgii aanu la tagnay iyo wixii laynoogu beddelay ayaynu sheegi doonaa. Heestan waxaa tiriyey Cali Sugulle. Waa markii xornimada aynu qaadannay 60-kii. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Dabkan baxaaya bololinaaye. Heesahaasi waxay ka mid ahaayeen markii aynay cidnayna qasbayn ee aynu xornimada qaadannay, galgacalkii iyo hilowgii aynu la tagnay iyo dareenkii soomaalinimo ee aynu muujinaynay. Heesta kale ee uu tiriyey Xaaji Yuusuf Xaaji Qabiile ee maanta ay calankooda ku heesaan waxaa ka mid ah heestanaa ka mid ah. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Heestaa kalena waxaa tiriyey Xaaji Yuusuf Xaaji Qabiile. Waxay ka mid ahayd heesihii dareenkeenna soomaalinimo iyo galgacalka midnimada iyo hilowga aynu u qabnay. Haddaba markii aynu u geynay maxaynu kala kulannay? Calankan buluugga ay ku faanayaanna waa kan.
26kii labada geesood midiladnaate, waa 26kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga gedeer kulaale, lurtii gumaysiga gedeer kulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.
Walaalayaal, waa ka xumahay, khadkaa iga yara xumaaday. Markii aynu ula tagnay calankan buluugga ay ku faanayaan, beerta xorriyadda ayaa laga taagay. Waa anigan imika idin walaalayaal, calankan buluugga ah iyo heesahan, heesay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, heesta waabaaberiyey bilicsan, heese badan oo Somaliland leeyahay waxa ay muujinayaan dareenka hilowga galgacalka Soomaalinimo iyo midnimada aynu u qabnay. Haddaba markii aynu u tagnay Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaba markii aynu u tagnay maxaa dhacay? Maxaa dhacay markii calanka Soomaaliya laga taagay?
Dabayaaqadii sanadihii 1980-aadkii, taliskii macangag ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo militarigiisii waxay gumaadkii ugu darnaa u geysteen shacabka reer Somaliland. Xilligaa dadka Somaliland waxaa la isugu daray duqaymo cirka ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha militariga oo hawada sare ka rushaynayay shacabka magaalooyinka iyo meelaha miyiga ah. Dhinaca dhulkana waxaa dadka dusha laga marinayay dabaabadaha iyo madaafiicda goobta.
Markii aynu u tagnay ee markii aynu u tagnay, walaalayaal, waxaynu markiiba kala kulannay khilaaf, isfahanwaa, xaqiraad, xaasidnimo, munaafaqad, xin in layna qariyo oo xaqeennii la qariyo. Waxa maanta ay nagu hayaan wax ka daran dhagxumo, cay, aflagaado. Maxaa markaa laynagu sameeyey? Waxaa laynagu sameeyey taariikhdan madow, xasuuq, dhibaato, naf iyo maalba in dadkeennii la baabi'iyo. Diyaaradihii aynu soo iibinay, ciidankii aynu dhisnay, cashuurtii dalkeenna laga qaaday baa dib laynoogu duqeeyo danna. Barnaamijkeennu hore u gelaynaa, aan isku soo wada duubo. Markii aynu isfahmi weynay, saluug baa dhacay, xaqiraad bay nagu sameeyeen. Waxaa dabeedna aynu garan weynay qaabkii laynoo qaabilay. Hilowgii iyo midnimadii iyo galgacalkii aynu u geynay tanaa laynoogu abaalceliyey. Markaa dhibtanaa laynoogu abaalceliyey.
Sanadihii 1980-aadkii, taliskii macangag ahaa ee Maxamed Siyaad Barre iyo militarigiisii waxay gumaadkii ugu darnaa u geysteen shacabka reer Somaliland. Xilligaa dadka Somaliland waxaa la isugu daray duqaymo cirka ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha militariga oo hawada.
Sare ka rushaynayay shacabka magaalooyinka iyo meelaha miyiga ah. Dhinaca dhulkana waxaa dadka dusha laga marinayay dabaabadaha, iyadoo si arxandarro ah loogu garaacayay madaafiicda goobta. 25 sano kadib, Somaliland waxay hadda ku howlan tahay in ay soo bandhigto caddaymo dheeri ah oo ku saabsan xasuuqii loo geystay shacabkeeda, waxaana dowladdu ay ku dadaalaysaa in tirokoob dhaba ay ka samayso dadkii kaga dhintay dagaaladii Siyaad Barre ku gumaaday shacabka gobollada Somaliland. Labadan barnaamij oo ah baadhitaano qoto dheer waxa ay daboolka ka qaadayaan xaqiiqooyin murugo badan xambaarsan oo aanay hore u ogeyn qaybo badan oo ka mid ah ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo adduunweynaha intiisa kale. Waxaa lasoo bandhigayaa shacab loo geystay mid ka mid ah xasuuqyada ugu foosha xun ee ka dhacay dunida korkeeda iyo xabaalwadareedyo ay ku duugan yihiin boqolaal kun oo qof. Halkani waa Somaliland, qaran gooniisutaagiisa ku dhawaaqay 1991-kii, hase ahaatee adduunku aanu weli si rasmiya u aqoonsan. Waa waddan xasiloon oo si walba uga duwan waddanka ay ka go'een Soomaaliya, oo isagu caan ku ah dagaallo dhiig badani ku daato, barakac, falal burcadbadeed, argagixiso iyo amni darro ka taagnayd muddo rubuc qarni ah. 25 sano gudahood, Somaliland waxa ay ku guulaysatay dhismaha hannaan dowladeed oo taabagal ah, dib u dhiska magaalooyinka ay dagaaladu burburiyeen iyo kobac dhaqaalo oo laysku hadlayn karo. Waana dal ka mid ah dalalka mustaqbal ahaan ugu nasiibka wacan adduunka marka loo eego duruufihii adkaa ee uu soo maray. Waxaase taariikhdiisa ka mid ah qaybo mugdi ah oo ay ku gadaaman yihiin mahadhooyin dagaal oo ka dhacay 1980-aadkii. Inta badan qoys kasta oo ku nool Somaliland waxaa gumaadkii isirnacaybka ku salaysnaa kaga dhintay uur leh iyo qaybo kale oo ka mid ah dad qaali ku ah oo ilaa hadda aan quluubtooda ka bixin. Dhibaatadii uu Siyaad Barre ku hayay shacabka Somaliland waxay mas'uul ka ahayd samaysankii ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM, oo ahaa naftood hurayaal ka kooban saraakiishii rayid ah oo hubaysan, islamarkaana dagaal adag la galay militarigiisii oo wakhtiga ahaa mid ka mid ah militariga ugu awoodda badan Afrika, si ay uga difaacaan shacabkooda lagu xasuuqayay sabab la'aanta, ilaa ay ugu dambayntiina SNM ku guulaysatay gacan ku dhigidda guud ahaan xuduudaha Somaliland, kana xoraysay taliskii xasuuqii foosha xumaa ku hayay dadkooda rayidka ah. Boqolaal kun oo shacaba ayaa la laayay, waxaa la barakiciyey ku dhowaad 1 milyan oo qof. Intii badbaaday iyo qaraabada dadkii la xasuuqay aad ayay maanta ugu adag tahay in xusuustooda ay ka baxdo taariikhda xasuuqan foosha xun ay ku waayeen dadkooda, halka qaar ka mid ahayna ay ilaa hadda ku dadaalayaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyey gumaadkan.
A chance now to respond to the allegations. I will not touch you. I will not touch you. No comment. No comment. Not my life.
Casiis Diiriye waxa uu ka mid yahay shakhsiyaad reer Somaliland ah oo habeen iyo maalinba ku howlan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ugu yaraan saraakiishii sarsare ee hogaaminaysay dagaalka. Waxa uu xasuuqan ku waayey qaar badan oo ka mid ah qaraabadiisa, taasina waa sababta uu u qabanqaabiyey safarka Jose Pablo Bareba, oo ah nin ku xeel dheer dabagalka xasuuqyada iyo dembiyada dagaalka, una dhashay dalka Peru ee Koonfur Amerika, iyo kooxuu hogaaminayo oo kasoo shaqeeyey wadamo badan oo ay ka dhaceen xasuuqyo. Waa tallaabo xasaasi ah hawshan lagu raadinayo xaqiiqooyin dheeraad ah oo la xidhiidha xasuuqii ka dhacay Somaliland 25 sano ka hor.
Waxaanu maskaxda ku haynaa in dalkani uu ahaa goob dagaal. Ilaa haddana waxaanu haynaa arrimo dhowra, sidaa daraaddeedna kuma rajo weynin in wax kastaaba noogu qabsoomaan qaabkii aanu rabnay. Waxa ay dadka ku qaadanaysaa wakhti dheer inay ilaawaan, islamarkaana ay caafiyaan ciddii ka dambaysay xasuuqan. Hase ahaatee, waxaad moodaa inaannu kusii dhowaanayno in dadku iska ilaawaan taariikhda xasuuqaa lagu laayay boqolaalka kun ee qof.
Saamaxadda iyo ilowshiyuhu waxay imanayaan keliya marka la aqoonsado xadka uu gaadhsiisan yahay xasuuqani. Xog ururintanina waa hawl la rabo in dadku ay door bidaan in ay ilaawaan. Sidaa darteed, waa in aad u ogolaataan fursad ay dadkuni kaga hadlaan xasuuqan, ka doodaan, islamarkaasina qaarkood ka ooyaan, si ay maskaxda uga keenaan talo kasta oo ay u arkaan in ay sax tahay. Arrimahaasi oo dhan waxa ay keenayaan in dadku ka soo kabtaan dhaawacyadii soo gaadhay si ay ugu wada noolaadaan nabadgelyo. Taariikhda oo dib loo xusuustaana waa hab lagu dhiso nabadgelyada.
Jose Pablo Bareba waa xeeldheere ku takhasusay baaritaanka xasuuqyada iyo dembiyada dagaalka ee ka dhacay dunida. Isaga iyo kooxdiisu waxa ay Somaliland u yimaadeen si ay gacan uga siiyaan ururinta caddaymo ku saabsan xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Jenaraal Siyaad Barre waxa uu awoodda ku qabsaday afgembi militari, isagoo adeegsanaya siyaasad diktatoriya iyo dagaal qabow oo ku laynayo dadka ka soo jeeda waqooyiga. Waxa uu qaatay nidaamka hanti wadaagga, waxaana uu tallaabada taageero militari oo ballaadhan kaga helay Midowgii Sofiyeeti ee dowladdii Ruushka. Jenaraal Siyaad Barre.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaa xusid mudan walaalayaal, waa Jimce, salaadiiba ayaa hadda la taagan yahay. Barnaamijkan halkaasaan kaga baxayaa, laakiin waxaa xusid mudan maanta adigoo isir lagu laayey oo qabiil lagugu dilay oo Soomaali oo dhan iska kaa raacday, in maanta marka danahaagiiyo ayahaadii ka tashatay shaar qabiil lagugu soo weeraro, magacii Soomaaliyeed lagugu soo weeraro oo lagu dhaahdo qabiil baa tahay, waxaad tahay, maxaan ku dhahayay, allahuma salli calaa Maxamed, Soomaali nacayb, Amxaaraa tahay. Waxa weeye waa fikirka la rabo in lagu baabi'iyo dhibaatadii lagu geystay. Waxa mar walbana dhinaca qabiilka kaa soo maraya oo wax waloo tallaabo waloo aad qaadaba hab qabiil iyo hab Soomaaliyeed kugu soo weeraraya waa faqashtii weeye, waa kii kaa guulaysta. Haddaba maxaynu ka barannay? Waxba kamaynaan baran. Mar labaad ayaa waxaynu la galnay wadahadal baynu la galnay Soomaaliya. Wadahadalkaasi wuxuu keenay isku milan, wuxuu keenay maanta in shakhsiga Hargeysa lagu xidho, baraha bulshada looga doodo, Muqdisho looga doodo, Garowe looga doodo. Waxa ayaan darra a marka dadka maanta baasaboor u doonanaya Soomaaliya, baasaboor dadka u doonanayaa ka sii liita. Baasaboorkaa maanta lagugu caayaye lagu sheeganayo, cashuurtii dekadda Berbera laga qaadayey iyo airportka Berbera cashuurtii laga qaadayey iyo cashuurtii airportka Hargeysa laga qaadayay baa lagu dhisay. Waa kii lagugu xasuuqee lagugu baabiiyey. Haddaad kula xisaabtanta maanta santi kuma yeelanayaan, awoodna kaagamay qaadin, adiga Ilaahay dartii intaad iskaga daysay iskaga tegay. Baasaboor inay gun yihiin oo ay xaasidin yihiin oo ay cadow yihiin oo ay naga xun yihiin, nolosheenna ka xun yihiin, waad ku garataa. Baasaboorka caalamka nin waliba wuu haystaa. Maanta Farmaajo, Xaarmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, baasaboor Amerikaanuu haystaa, waa Maraykan weeye. Maraykanku ma idhaahda baasaboorkaygii baad sidataa. Bal eeg hadda inay gun yihiin, ay ducuf yihiin baan kuu sheegayaa. Jabuuti dad badan oo reer Somaliland ah baasaboor haysta. Reer Jabuuti ma idhaahdaan reer Somaliland baasaboorkaygii bay haystaa. Etoobiya dad badan oo reer Somaliland ah baasaboorka haysta. Reer Etoobiya ma idhaahdaan baasaboorkaygii bay reer Somaliland ku safraanay haystaa.
Ilaahay baan ku dhaashay, Kenya dad badan oo reer Somaliland baa baasaboorka Kenya haysta. Reer Kenya ma idhaahdaan baasaboorku waa international. Adigoo Somaliland aad qaadan kartaa, adoo Soomaaliya aad qaadan kartaa baasaboor waddan kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu haystay baasaboor Kenyaatiya, waa Kenyaati. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif waa Kenyaati. Madaxdoodu waa baasaboorro wada ajnabiyay sitaan. Inay jaahiliin yihiin oo ay xaasidiin yihiin oo ay munaafiqiin yihiin oo ay ducuf yihiin, aan aragtidoodu dhaafsiisnayn qabiil. Qofkii baasaboorkaa yaree dadka masaakiinta ee aan Itoobiya iyo Jabuuti aan sii mari karayn ay Garoowe xajka baasaboorka meel kaluu ka shaqeeyaa ma jirto. Horta baasaboorkan buluugii, baasaboorkan Soomaaliya meel kaluu ka shaqeeyaa ma jiro. Xajka ayaa loo furaa, waa inta yaree xajka oo waxa u fura dowladda Sacuudiga u furta. Intaa yaree xajka lagu tegayay kugu dhibayaane, maxay walaalnimo ku doonayaan? Midnimo maxay ku doonayaan? Cali Samatar may xukumin, waa kuwii aaska qaran u sameeyey. Morgan maanta wuxuu joogaa Muqdisho, ninkii xasuuqa geystay may xukumin. Tuka ninka laydhaa ee Arabsiyo ilaa Gabiley baabiiyey Maraykankuu jooga. Maanta dadkii faqashtahaa intay kaa afbadiyeen ayaa taariikhdaadii ay rabaan inay magac Soomaaliyeed ku baabi'iyaan. SNM baa la soo qaadayaa, waxay ku odhanayaan waxaasi waa la soo dhaafay, waa la isdili jiraye, maxaa jira? Soomaali baynu nahay, Soomaali oo dhan baa isdishay, dee iminkana waa laga heshiinaya. War hantidaadii la baabi'iyey, dadkaagii la xasuuqay, ubadkaagii la laayey, xurriyaddaadii iyo dowladnimadaadii maanta aad caqoosi ka baryaysa caalamka, yaa ka heshiiyey? Yaa ku siiyey dhibaatadii ku gaadhay? Ma kuu qirayaan? Ma ku og yihiin? Xaqiiqdaada ma sheegayaan? Waa maya wey. Haddaba waxa isweydiin mudan, maxaa keenay maanta haddaad Somalilander sheegata in axmaar lagu idhaahdo? Maxaa keenay maanta haddaad Somalilander sheegata in lagu idhaahdo yuhuud baa tahay? Maxaa keenay maanta haddaad Somalilander sheegata in lagu idhaahdo Soomaali ma tihid? Waa doqonimadeenna weeyaan. Mar labaad baynu hadal la galnay, hadalkii baana taa dhalay. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka u doodaya xidiga Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo, Nimcaan Hilaac, waxaan u sheegayaa kuwaa ee la xidigaha geesku waxay noqdeen cunsuriyiin, reer qabiil bay noqdeen. Adeer, kuwaasi waa faqash weeye. Ciddii taageersan ee ku raacsan inay Soomaaliya tageen oo calankii Soomaaliya qaateenna waa faqash weeye. Annaga faqash waa cadowgayaga. Faqash ciddii raacda ee taageertaana waa cadowgayaga. Maxaa lagu wada hadlayaa? Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, Yurub Geenyo waa faqash. Amba Boorama joog, amba Bari joog, amba Muqdisho joog, haddii aad adigu taageersan tahay, yaa go Soomaaliya tag, Soomaaliya tag, ha nugu soo noqoni. Annaga Somaliland baa nala idhaa, ma doonayno annagu Soomaaliya ma doonayno. Wixii tagana waa wax cadowgayaga raacay oo dowladnimadayada iyo jiritaankayaga ka soo hor jeestay. Waayahay, Soomaaliyaad u doodaysaa soo maaha? Somaliland dhexdeeda ugama doodi kartid Soomaaliya. Waxaannu idinku dul qaadanaynaa waxa weeye waa gacalnimo, waa jaarnimo, waa walaalnimo. Waar dalkan iyo dadkan dan baa ka dhaxaysa. Cid cid baryaysa iyo cid cid dan ku qabtaa ma jirto. Maanta shakhsi shakhsi dan ku qabaa ma jiro, Soomaali Soomaali dan ku qabaa ma jiro. Qof walba isagoo walaalayaal, khadkaa iga yara xun maanta, waan ka xumahay. Waxa weeye walaalayaal, qof waliba isagoo xoruu soo dhashay, isagoo xor aanu dhimanayaa.
Dabayaaqadii sanadihii.
Haddaba waxaan idin tusayaa dadkay u doodayaan baan idin tusayaa, dembigay naga galeen baan idin tus. Waxaan idin tusayaa dadka waxaan arkaya dhalinyar reer Boorama ka soo jeedoo leh.
Waxaan idin tusayaa, walaal, dhalinyar reer Boorame oo leh xidigihii geeska ayaa qabiil noqday. Xidigaha geesku qabiil may noqon, qaran bay noqdeen, Somaliland bay noqdeen. Haddii aad leedahay Hodan Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahay Nimcaan Hilaac baanu ku dhagaysan jirnayna, Yurub Geenyaba waa laga saaro, waa naag reer Sheekh Isxaaq. Cabdimaalik Muuse Coldoona waa nin reer Sheekh Isxaaq oo wuu xidhan yahay. Annaga ninkii Xamar tagaa, amba Samaroon ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, amba Warsangeli ha noqdo, amba cidduu doono ha noqdee, annaga wixii Xamar tagaa ee arrimo siyaasadeed galo oo qarannimadayada wiiqayaa wuxuu noola mid yahay faqashtii buu noola mid yahay, nin cadowgii naga raacay buu noola mid yahay. Haddaba waxaan idin tusayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon baan idin tusayaa. Waa Yurub Geenyo, waa heestii ay Xamar u qaaday weeyaan, heestii ay Xamar u qaatay, waa heestii Xamar u qaatay sababtaa. Waayahay, waa magaalo madaxdii aan ka dhex muuqannay, magaalo madaxdeenna Muqdishoy yaa ka dhex muuqda, yaa magaalo madax u tahay. Waayahay, ninkanna waa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Farmaajo iyo Soomaali ha noolaadaan. Soomaali oo dhan ha noolaato. Soomaali meel kastoo ay joogto ha noolaato, ha jirto, cadowgeed ha jabo cagta hoostiisa cadowga Soomaali. Waayahay, idinku maqraati ka noqdoonoo bal yeeswa. Soomaali baan ah, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh, mayilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aanahay walaalnimo. Waan dhamaynaya, waan dhamaynaya. Soomaaliyo idil.
Waayahay, wax isa saamaxaan idhi, maxaa laysku saamaxaa? Ma shaksi baa ayaa ka mas-uula Somaliland oo dhan? Dad baa la laayey, magaalooyin baa la baabiiyey, carruur baa la xasuuqay, dumar baa la xasuuqay, ummad dhan baa la baabiiyey. Yaa ka heshiiyey? Yaa ka wada hadlay? Yaa ku kala baxay? Kolba inan yaroo fanaana amba suxufiya intuu Xamar taga hadduu idhaahdo Soomaali baana, war Soomaali waa sinjiyad, Soomaali waa sinjiyad, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland cadaawad baa ka dhaxaysa, colaad guunaa ka dhaxaysa, dhibaataa dhex taalla. Ilaa inta lagu kala baxayana wixii Soomaaliya tagaa waa faqash, waa cadowgeenna, cidduu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado. Haddaba maxaa Somaliland looga baahan yahay? Somaliland baa qaladkaa iskale, xukuumaddaa qaladkaa iskale. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si ay uga hoostay ma garanayo, guddoomiyihii SNM buu ahaa, waaqaca dhabtaana wuu ogaa, wadahadalkuu la galay buu ku qaldamay. Maanta in lagu caayo, in ximaar lagugu sheego, in axmaar lagugu sheego, in Etoobiyaan lagugu sheego, in cunsuri lagugu sheego, in qabiil lagugu sheego, in lagugu mashquulo, in wax arrimahaagii Berbere iyo Hargeyse iyo xukuumaddaada mar walba laga hadlo, adigaa isku keenay oo qaladkaa keenay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, markii uu noolaa dee wuu fahansanaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii la baday buu ogaa.
Baasaboorka Soomaaliya cidduu ku arka wuu xidhi jiray. Jabuuti iyo Etoobiya u doonta buu odhan jiray. Baasaboorka Etoobiya iyo Jabuuti u doonta buu odhan jiray. Waddadaa halaq ma doonayno inay nagu furantee. Ninkii baasaboor iyo Jabuuti baasaboor iyo maxaa kudhaa baasaboor rabaa, Etoobiya iyo Jabuuti ha u doonta buu odhan jiray. Ilaahay baan kugu dhaarsheeya. Waxa ka sii liita kuwa maanta baasaboorka u doonanaya ayaa ka sii liita. Dee waa taa lagu caayaya, la leeyahay baasaboorka iyagii baad qaxoonti ku tihiin, baasaboorka iyagii baad kan ku tihiin, iyagoo baasaboor ajinabiya wada haysta. Walaalayaal, xukuumaddu qaladkaa ay gashay mar labaad inaga gashay waxa weeye wadahadalka ay la gashay Soomaaliya. Wadahadalkaa la soo xidho, wixii Somaliland jooga ee qadaadweynena ha la raafo, wixii nacaaye ee ina aflagaadeeye ee ina soo faragashadana meeshuu joogaba ha jooge. Haddaan xukuumaddu waxba ka qabanayn, dhallinyartu ha ugu tagto. Dee miyaanu xiiqnaawun? Ma hadalun baynu ku jirnaa 24-ka saacadood? Dad aan nolol kuu oggolayn, oon ictiraaf kuu oggolayn, oo aan sharaf kuu oggolayn, oo hablahaagii caayaya, oo sinjiyadaadii caayaya, oo qarankaagii caayaya, oo noloshaadii iyo arsaaqdaadii ka xun uun miyaynu la doodnaa mar walba? Waar heedha aynu ka tashanna dadka. Bal maxaynu uga baahannahay? Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Somaliland waxa ay ka maarmi kartaa Soomaali oo dhan, xitaa beelaha darafyada way ka maari karaan. Reer Sheekh Saxaab, Hargeysa, Burco, Berbera, waxa wallaahi way ka maarmi karaan xitaa beelaha kale. Maanta ganacsatada Somaliland ugu badan waa beelaha dhexe weeye. Dadka maanta le waa naloo baahan yahay iyo xidigaha uma baahnin iyo hadday dadkaasi ka baxeen annagu ma dhegaysanayno. Dadka loo baahan yahay waa dadka Hargeysa degan. Soomaali oo dhani dadkay u baahan tahay waa Hargeysa, waa Burco, waa Berbera, waa Gebile weeye. Hadday ganacsato tahay, hadday amni tahay, haddii ay fannaan tahay, hadday abwaan tahay, maanta Soomaaliya iyo cid kale wax alla waxaan uga baahanay ma jirto. Waxaannu awoodnaa inaannu xuduudka xidhno, inaannu si wuxiishnimo ah ula ficiltannaannu awoodnaa. Waxaannu xeerinaynaa waa jaarnimada, waa islaamnimada, waa soomaalinimada. Hadday garan waayaan laakiin waxaa iman doonta in shakhsi laysku weeraro, in laysdabagalo, in laydhaa waar maxaad naga doonaysaan, maxaad naga rabtaan, maxaadna weydiinaysaan? Berbere maadaa leh, Hargeysa maadaa leh, Burco maadaa leh, Gebile maadaa leh, maxaana kaa daba dhigay? Siaad uga hadashaa? Bal nin tuuladiisii nabadayn kari waayey oo nolosha ka dhacay oo isqarxinaya oo isdilaya oo isdhacaya oo iscunaya inuu maanta arrimaheenna ka hadlo, dee waa doqoniimadeenna weeyaan, qaladka innagaa leh. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo ururinayaa, Xidigaha Geesku waa Somaliland, xeer bay leeyihiin. Inay waddankooda iyo halkay u dhasheen sheegtaana cid alle cid u diidi kartaa ma jirto. Dadkay ka saareen, afartaa ay ka saareenna waa faqash weeye. Afarta ay ka saareen waa faqash. Haddaad adigu faqash taageersan tahay, faqash meel bay leedahay ee ugu tag. Faqash Soomaaliyay leedahay. Haddaad adigu taageersan tahay, anigu Soomaali Soomaaliya iyo sinjiyad iyo waxaa kama garanayo. Fanku waa bilaa xuduud iyo soomaalinimadu warheedha bilaa xuduudka adigu miyaad noo tilmaamaysaa? Jabuutiba way tagaan, Itoobiyaba way tagaan, Keniyaba way tagaan, meel walba way tagaan, laakiin Soomaaliya waa faqash, waa cadowgayaga. Intaannu kala baxanaynu dhinac u kala baxanayna wixii tagaa cadowgayagu naga raacay. Waxaan ku soo uruurinayaa, amba Somaliland gudaheeda ha la joogo amba dibadda ha la joogee, wixii Soomaaliya naga raacaa. Ganacsatadu iyadu waa halkeeda. Waxaan arkayay dad Dahabshiil ka hadlayay. Dahabshiil waa nin ganacsado ah, siyaasad muu gelin isagu. Haddii ay laga badin waayo idhaahdaan Dahabshiilnaha naga baxo, Dahabshiil iyagaa u baahan maanta, Dahabshiil iyagaa u baahan. Xawaalad keliya oo ay leeyihiin ma jirtee, xawaaladahoogii oo dhan argagixisanimaa loo xidhay, caalamka kama shaqeeyaan. Halka keliya wax loo soo dhigaa waa Dahabshiil. Markay abaara ku dhacaan ee daacuun ku dhace ee ay balanbalaan, albaabka Dahabshiil baa la garaacaa. Dahabshiil iyagaa u baahan. Hadday leeyihiin Dahabshiil ha naga baxana, Dahabshiil wuxuu ka dhashay dad qaniya iyo dalqadiya. Hargeysuu leeyahay oo Burcuu leeyahay oo Berberuu leeyahay oo Gebiley buu leeyahay oo Wajaaluu leeyahay oo quraarad buu ka dhigi karaa dalkiisa. Haddaad leedihiin ganacsiga aan kala xidhanno.
Oo fanaaniinta aan kala xidhanno oo aynu kala baxno. Annagaa idinka jeceloo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Annaga Muqdisho cambuulana ugama baahnin, muusna ugama baahnin, wax alla waxaan uga baahanay ma jirto. Khaatiyaan binafsi baabanu ka taaganay. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta reer Somaliland meel walay joogaanba, cid alla oo cid afkaynala soo gasha Dabacasar ninka laydhaa hablaheennu maalin walba caaya. Daahir Calasow waad aragteen. Iyo nimankaa un ma ahe, dhammaantood waxa ay caayaan waa isirkeen iyo dadkeen. Waar nin walba halku joogaha loogu tago, ha lala xisaabtamo, maxaad naga rabtaa ha la idhaahdo. Xukuumaddii way seexatay, iyadaa waddada halaqi nagu soo furtay, cadowgii bay nagu soo daysay, wax alla waxay ka qabanaysaana ma jirto. Dadka reer Somaliland ee baasaboorka Soomaaliya ka doonanaya waxaan leeyahay, dadka reer Somaliland ee baasaboorka Soomaaliya ka doonanaya waxaan leeyahay, Jabuuti iyo Itoobiya inta layna aqoonsanayo, Jabuuti iyo Itoobiya u doonta. Idinkaa ducufa, idinkaa doqma noqday, idinkaa liita, dad cadowa oo xaasidiina oo ducufa oo enigumeeda oo maanta baasaboorkii aanu inagu samaynay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey, heesaha calanka ay u qaadaan oo dhan innagaa samaynay. Baasaboorka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey, cashuurteennii baa lagu dhisay, dowladdeennii baa ku baaba'day. Baasaboorkii maanta aynu Ilaahay dartii ugu daynay iyo calankii baa maanta lagugu caayaa, lagugu gumaysanaya. Dee markaad adigu u doonatay in lagugu caayo oo lagugu gumaysto, adigaa horta iskugu wacan. Anigu qurbahan joogaayo, markay noqoto baasaboor Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, anigoo aan ilaa iminka baasaboor aan qaadan oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, markay ii noqoto Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya, Jabuuti baan ka qaadanayaa baasaboorka. Laakiin ma jecli Jabuutina aniga oo qaniya oo dal qaniya iyo dad qaniya ka dhashay inaan baasaboor u hoos tago oo aan baryo. Wallaahi bay waxaan ka jecelahay inaan weligay bilaa sharci ku joogo. Itoobiyana inaan baasaboor u toonto anaa ka qiimo badan oo ka qanisan, alxamdulilah, arsaaqdayduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Haddana qurbaha waan ku noolahay si aan ku noolaadaba. Soomaaliyana waaba ka sii daran tahayba. Waxaan sugayaa maalinta baasaboor Somaliland qaadataan sugayaa, laakiin inaan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya baasaboor u doonto, yaah, habeenkii xalahaayoo tegey nin qayrkaya oo ila waddana oo aan ka qiimo badan oo aan ka sharaf badanahay oo aan ka dawlad wanaagsanahay, ictiraaf melihi iyo aqoonsi melihi, inaan baasaboor ugu hoos tago oo uu hadhowna idhaahda baasaboorka iyagii baad caalamka ku joogtaa, waxa ii dhaanta aniga oo bilaa baasaboor ahaada. Baasaboorka Somaliland baan sugayaa wax wakhtigay ahaataba. Markaa waxaa ka sii liita oo dhibaatada inoo geystay, wax kale ma sheegaan, wax kale oo ay sheegaan ma jirto. Waxa keliya idhaahdaan baasaboorka iyaga soo idinka sita, iska dhiga baasaboorka de, intaasay idhahaan. Waxa inoo jebiyey dadka baasaboorka Garowgow doontay baa inoo jebiyey. Waxa inoo jebiyey dadka walaalaynu nahay leh. Waxa inoo jebiyey xukuumadda wadahadalka la gashay baa inoo jebisay. Maanta in isirkaagii la caayo, hooyadaa la caayo, walaashaa la caayo, hablihiinnii inta sawir laga qaado baraha bulshada lasoo dhigo, qabiilkaaga la caayo, wax kasta faragelin lagugu sameeyo, dee adigaa iskugu wacan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, aynu meel iska saarna dadkan. Mar labaad ayaa waxaa loo baahan yahay, ilaan waxaynu ka dagaalanay waxay ahayd dhagxumay ahayd, caybay ahayd, xaqiraad bay ahayd, xaasidnimay ahayd. Waxaynu ka dagaalanaynu sorry, aynu dhulkeenni u baabi'innay waxay ahayd xaqiraad iyo xaasidnimay ahayd. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalku dhammaan maayo ilaa aynu si cad u kala baxno. Dadka Somaliland joogaa lasoo raafay reer Soomaaliya, ha la tuso awooddooda, xuduudka ha la xidho, si cad aynu u kala baxno. Wixii soo qaada Soomaaliya ee ka hadlana, xitaa kuwa Somaliland ee baasaboorka Soomaaliya doonta, xabsi ha lagu guro, xabsi, xabsi ha lagu guro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Wixii faqashka taageersan.
Cagta hoostiisaanu leen, waananu ka tashan. Xukuumadduna tallaabay wadaa iminka ay arrimaha wax kaga qabanayso, waanaynu guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.